على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo dambeeyey afcaasha nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddee afcaasha nabigu waa kii la yidhi ku dayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaguna uu yidhi war hooy, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu cannii manaasikakum, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu cibaadahee nabigu uu samaynhayo haddii asaga uu caddeeyo inay gaar ku tahay oo daliilkeedii la helo, haa ku daa. Haddii laakiin baadle markaa uunsan daliil caddaynin, inaan ku dayanna unbay noqonaysaa. Waa waajib iyo waa sunno, kolba wixii la yidhaahdaba. Waxaa markaa ka agdhow asagana ileen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saddex loo kala qaadaa, oo waayo qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa, saddexdaasaa laga dhiga. Qowlun wa ficlun marka wa iqraarun. Marka qowlkii la sheega oodkii nabiga la ogaaba ee ficilkii nabigana calayhi salaam waa laga soo hadlee, waa ka marka iqraarkii. Wuxuu yidhi musanifku: wa iqraaru saaxibi shariica. Saaxibu shariicaha waa nabigee sala allahu calayhi wasalam, waayo markaa qiriddiisa, macnaha sugiddiisa, cala alqowli, qowl baadle markaa uu sugay ku aamusay oo unan inkirin. Iqraarku baadle waa inkir la'aanta qowlkii dee assaadiri ka soo fulay min axadin, axad baa dadkii ka mida ka soo fulay. Huwa iqraarkaasi qowlu saaxibi shariica ka qowl, ama huwa qowlkaas uu qira nabigu, huwa qowlkaasi qowlu saaxibi shariica ka qowli saaxibi shariica. Waa tashbiihi baliiq ahaa wey. Qowlu saaxibi shariica ka qowli saaxibi shariicati wey, hadalkii nabiga kaluu la mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii kolley daliil kale ayadana oo tusinhaya, ilaa ninkan inuu gaal yahay buu nabigu og yahay ama munaafiq yahay oo warkiisa una qaadan haynin, wuu ka sii qaadiba canaad. Hadda kolkaasoo kale inuu ka aamuso waa wax la garan karo. Fiiri, inuu ka aamuso waa wax la garan karo, laakiin ayada oon daliil iyo qariino saasoo kale ahoo tusinaysa una jirin, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa macsuum, waa la ilaalin hayaa. Marka cismadiisu waxay keeni agtiisa xumaan lagu samaynhayo intuu arko ama maqlo inuu ku aamuso inayna dhacin baade, marka waa la toosina baade. Hadda qowlkaas waa kii saxaabiba dagaal waay. Marka dagaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada uu jihaadka ka mid ah, marka saxaabi baa wuxuu arkay nin gaal ahoo nin saxaabiya qumaati u gilgilahay, xagga dambe intuu kala wareegtay yuu halkaa qarqarkaa ku dhuftay seefta, markaasuu tuuray, dilay. Hubkii marka nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii nin dilay caddaynna u haysta hubkiisa asagaalaa layidhi, hubkiisa asagaa iskalaa layidhi. Saxaabigii baa istaago, wuxuu yidhi ninkaasaan dilay, yaa waxuu makhraati ka. Kolkii u dambaysay dhowr jeer ku calcaliyey, yaa intuu istaagay buu yidhi waa runtii rasuulow, hubkiisiina anigaa qaatee, markaas inuu ii daayo. Intuu nabigiiba hadlin, Abubakr Sidiiq baa soo booday, wallahi inaan lagu daynhaynin buuri. Xadiikii Bukhari, wallahi inaan lagu daynhaynin buuri. Libaax libaaxyada Ilaahay ka mid a, asadun min usudillaahi, libaax libaaxyada ka mid a oo Ilaahay baada diintiisa ka deeqay, waayo marka in xaqiisa in lagu daayo wallayna dhacaynin buuri. Nabigu waa soo hadalkii Abubakar sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahaa xukunkan dhan oo inta badan fuqahadu hadda haba isku khilaafsan, laakiin hadda madhabka Shaaficiga ay deliishadeen oo la yidhaahdo baadle marka qiyaafada waxay ku sugnaatay waa iqraarka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Zayd bnu Xaaritha mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mowla alqowmi min anfusihim, nebigu uu yidhi asagiiba ay odhan jireen baa Zayd bnu Muxamed, oo Ilaahay markaa odhan jiray baa marka udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum.
Oo kolkii dambena xataa gabadhii falamaa qadlaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaa kaa la yidhi, ay haddana ay yidhaahdeen gabadhii wiilkiisa wakada wakada. Adu hadeed waxba hadda hadalka iyo qisooyinka faraha badan kusii mashquuli mayne, ilaa nebiga mawlihiisi buu ahaa. Nabigu su u jeclaana haddee nebigaa xoreeyey e reerka aabbihii iyo walaalihii intay u yimideen, ila ninka baad marka nin lasoo xoogay buu ahaaye, yaa markaa u yimideen, wuuna xoreeyey nabigu. Haye dooruli, hadduu idin doorto wiilkiinuu oo idinka idin doortana waayo marka haye uu idin raaca, haddii kaleeta anigu dirqi mahaye. Aabbihii iyo walaalkii u yimid, maya maya maya, nabigaa doortay buuri sala allahu calayhi wasalam. Ninkii noocaas ahaa buu ahaa. Wiilkiisii marka Usaamata bnu Zayd oo la yidhahdo xibu rasuulillaahi bacda xibbi abiih, nabigu yuu u jeclaa Zayd ibnu Xaaritha bacdigiina. Waayo markaas macnaha hadalkan wuxuu ku yimid nabiga wuxuu yidhi calintay kuwa ka hadleen, wallaahi inuu aabbihii aan ugu jeclaa ugu jacayl badnaa, waay aabbihii kadibna inaan ugu jacayl badnaa, nabigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa Usaamata bnu Zayd xibu rasuulillaahi bacda xibbi abiih, aabbihii oo wada markaas oo Zayd ah. Marka ninka show yar uun iska wuxuu ahaa jajalaho cad aabbihii, Usaamuhu nin laf weyn oo wada madow oo markaasaa dayn maysa Quraysh xan nabiga waa mugta, haddana waa ahlu reerkii iyo wixii markaasaa ma dhalin asagu. Hadalka nabigu dhibi jiray calayhi salaatu markaba ilaan wuxuu waa mawlihiisa nabigu, waa isla reerkii nabiga, waa reerka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawla alqowm min anfusihim nabigu yidhi, wuu dhibsanhayay. Markaasuma yacnihii Usaami u durxulja macnaha inuusan dhalin baa la Zayd oo macnaha wicli wakada wakada. Arrintaa nabigu dhibsanhayay. Maalin maalmaha ka mid a unbaa markaa labadoodii Zayd ibnu Xaaritha iyo wiilkiisa Usaamo oo intay guri baadle markaa ku jiraan jiifaan madaxa saa u qarsaday, gomodihii bannaanka keenay, lugihii unbuu nin qaa'if ah sinjisooc Mujazis Almudlijiy ninkaasoo socda unbaa yimid, iska socda. Hadduu arkay war gomadaan isdhalay muxuu, ina haadihi alaqdaama bacduhaa min bacdin, war gomadaan isdhalay waa kuweebu yaa ka hadlinaya fiiri war gom sinjisooc ninka yacnihii baadle markaas waa wax moogtahay mawhuuba hibe ah, dad ba wax gaar Alla ku hibeeyaa jira. Saa intuu u fiiriyo wada waxani waxa ama was dhalay ama wada dhashay ama kada odhanaya. Markaasaa wuxuu yidhi war gomadahan isdhalay maxay ahaayeen meesha ku jira? Markiibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaas intuu ku farxay oo qoslay yo Caaisha waxay tihi wuxuu ii soo galay nabigu asaga oo waayo marka farxadda iyo qosolka ka muuqata. Markaasaa wuxuu yidhi Caaishahay ma maqashay ninkii Mujazis lo odhan jiray Almudlijiy maanta wuxuu yidhi ma maqashay? Macnaha wuxuu yidhi ina haadihi alaqdaam waayo bacduhaa min bacd, gomadahan way isdhaleen Usaamiya, macnaha waxay xantii Quraysheed hadhi wey, macnaha ninkii qumanaa dadka wax kala soocayay sinji sooca ahaa wakaa caddeeyey buy. Meeshaa maxaa ka soo baxay? Maadaama oo nabigu hadalkii Mujaziz uu macnaha weliba farxad ka muujiyey oo uu ku aamusay, qiyaafadu inay tahay shay xaq ahoo la xujaysan. Waa kale yidhahda markaa qaa'ifa loogu day ninkii cunugii laysku qabsada waayo marka anaa dhalay anaa dhalay, qaa'ifa loogu yeedho fuqahadu ay leeyihiin wakaa qowlkaas baad marka waa iqraarka nabiga sala allahu calayhi wasalam baad. Marka huwa qowlu saaxibi shariica ka qowli saaxibi shariica wa iqraaruhu nabiga ama saaxibu shariica waayo sugidiis oo cala alficli ficil baade markaas oo axad ka soo fulay uu waxaynayana ka ficlihi meeshana tashbiihi caddeeya fiiri ficluhum ka ficlihi ka ficli saaxibi shariica, nabiga ficilkiisii oo kale weeye sala allahu calayhi wasalam. Kolkii qowl ahaanna hadda wayba ku sugnaatee, kolkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu gurigiisi yimid, gurigii Maymuuna bintulxaaris, waayo markaas xeeradii nabiga lagu soo riday baa dabbadii riyanuugtii baad hilibkeedii oo la yidhi waxani waa dabba oo nabigu iska daayey. Khaalid ibnu Waliid Sayfullaahi almasluul uu soo jiitay xeeradii rirg nabiga cuni baad markaas weliba si quman u daaqay. Nabigu uu fiiriyey baad markaas, yaa rasuul Allah maxa bas maya xaaraan maa, laakiin waay maanaa cuni jirinoo reerka annagaan cuni jirinoo, wuxuu yidhaha reerka annagaan cuni jirinoo waay marka waxoogaa waay jidhka ay diidan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam baad acaafuhu bay waxoogaa waan qurunsanhayaa. Ujeeddadu Khaalid ibnu Waliid baad xeeradii nabiga iyo guriga nabiga ku cunaya baasha, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa u daaya, waa fiirsanaya. Hadday xaaraanta dadac iska daan buu dhihi lahaa, kollaba uma daayeen. Ficilka noocaas oo kaleeta asaganaba.
Wamaa fucila fii waqtihi, waqti nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga waqtigiisii wixii la sameeyey, fii hayri majlisihi, waayo majliskiisii meeshii baadle markaas, fii hayri majlisihi, majliskii markaa nebigu uu joogay meel aan ka ahayna lagu sameeyey, oo wacalima bihi, nebigu ogaaday, walam yunkirhu, uunsan inkirin, faxukmuhu xukmu maa fucila fii majlisih, kaana majliskiisii wax lagu sameeyey oo uu qiray unbuu la mid noqon hayaa. Ilaan saxaabada xilligii tashriica, waqtu tashriic baa la yidhaahdaa, cahdigii nabiga sala allahu calayh wasalam cahdu tashriic buu ahaa, cahdi oo wuxuu ahaa edabdar aan aad loosa samayn karin oo laysu soo qabanhayo. Waa ku lahaa Cabdullahi bni Cumar waay radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi intuu nabigu joogay sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi aad hadalka maanaan u bogan karin buui, iyo haweenka, hadalka iyo haweenka aad maanaan u bogan karin buui, dad yar caabsanayo baan war maxaa saa u samaysa in la yidhaahdo ma ila moog tahay. Soo ma aragtid? Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, sida Cumar iyo rag lamida ku ahay. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna, haddaa la idin fasaxaye. Wakaasa lafiiri bukaa cabsida taagan. War rag baa idinka mid ah Ramadaankii, habeenkii Ramadaanka haweenkoodii taataabtay, waa idin ognahay buu Ilaahay yidhi. Waase waana laydin cafiyey, waa laydinka toobad keenay, bal hadda kadib waa laydin fasaxaa layidhi. Fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum. Marka wakaasi waa rag cabsi baa. Marka wuxuu yidhi hadal kale maanaa bogan haynin oo maxaa ilaa waxoogaa saxaaba yar qosashay. Maxaa la yidhi? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Waa qosqosol ogow, waxoogaa ay qosqoslaan yar waa maxaa waryaha oo ma khushuucaysaan miyaa? Soo ma aragtid? Quluubhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. Bal fiir adigu baad kolka waxoogaa nabiga alay su'aasha waxa ku dhadhamaya, waxaa la yidhi laa tuqadimuu bayna yaday, macnaha idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Bal fiir adigu baad. Marka cabsi baa haweenka annaga iyo hadalkii maanaa bogan karin bu Cabdullahi ibni Cumar. Yacnihii waa zaman tashriic buu ahaa ee wixii la sameeyo waa laysu soo qaban hayaa. Marka nabigu yuna goobta joogin be wixii goobta ka maqan asagoo waa marka ka maqan la sameeyo, nabiguna u ogaado. Haa, haddii una nabigu inkir una muujinin, ila wakaasa waqti waa laisqaban jiray. Waa kii hadda Jaabir bin Cabdillahi soo deliishanayay, kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil, xadiidkii saxiixinka, kunaa naczil waalqur'aanu yanzil ulaa Jaabir bn Cabdillahi. Macnaha jimaacu markuu dhaco, haddii biyuhu markay soo dhowaadaan, ninku baad uur iyo intuu ka yaabo biyaha bannaanka xukunka see noqon. Jaabir muxuu soo deliishaday? Nabigoo jooga sala allahu calayhi wasalam oo qur-aanka oo la soo dejinhayo baan samayn jiray. Haddii uu xaaraan ahaan lahaa waa nala qaban lahaa buu leh. Kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil buu yidhi. Casligaan samayn jiray, qur'aankoo degahaya. Soo ma aragtid? Marka xumaan meelaha haddii lagu sameeyo waa la isqabanaya xilligaas. Marka taasna wuxuu la mid yahay nabigu asagoo ogaay oo kale camal baa laga soo qaadi baad, kaasaa laga soo qaadi. Markaasaa wuxuu yidhi wamaa fucila fii waqtihi, waqti nabiyi sala allahu calayhi wasalam wacahdihi, fii hayri majlisihi, meeluu joogana aan lagu samaynin, wacalima bihi, nabigu ogaaday, walam yunkirhu, nabigu uusan inkirin, faxukmuhu xukmu maa fucila fii majlisihi, meeluu jooga wax lagu sameeyo oo kale unbuu la xugun noqon bugi. Annasku haadaa maxaluh abwaabtii fiqiga, usuulfiqigan le, abwaabtii usuulfiqiga baababka baad markaas muhimka ayuu ka mid yahay baabunaskh. Adilada waaba inoo iman doonaaye, waaba baabka soo socdae u dhowe. Nasakhu kolkii la jamcin hayo, haddii la jamcin karo in la jamciyo, haddii la jamcin waayo baada marka wakhtigoodii wixii la ogaado nasakha, markaasaa laysku nasakha. Macnaa inagu inaan mansuukh yaan ogaan haynaa. Haddii baad markaa la keri waayo kadib baa markaa tarjiix, haddii la keri waayo kadib bay tawaquf buu iman jiray, baa tawaquf kadib buu iman jiray baa. Marka nasakhu sidee buu yahay? Nasakhu horta guud ahaan shareecooyinkii horena wuu ku bannaanaa, shareecadeennana wuu ku bannaan yahay. Laakiin yahuuddu baade markaas ay saxaabada ku welweli garana waxay kolkii waay markaas qibladii nabigu uu waayo dhowr iyo toban bilood, hal san iyo wax la jira, uu u tukanayo Baytulmaqdis, Kadibna la yidhi: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaram." Xagga u soo tukaday bay saxaabadii waswaas, Allah, Muxamed inuusan waxba isla haynin baan idiin sheegaynaaye, inuu markii hore khaldanayn hadda khaldan yahay midun wey. Haddii Muxamed markuu Baytulmaqdis u tukanahay uu khaldanaa, raggiinnii saa ku wada dhintay diin la'aan bay ku dhinteen, ogaaday dhahay, oo uu hadda toosan yahay. Haddii baad hadda uu khaldan yahayna, oo kolkii hore hadduu qumanaana, hadduu khaldan yahay yidhahday oo diin la'aantihiin. Haddii kale bal idinka la geliya kuwiinnii hore xaggay u kacayaan? War kuwaa horena sax bay ahaayeen, kuwa hadda joogana sax weey. Waayo markaas Ilaahay baa meel walba asagaa iska leh. Walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullahi wey, meesha Ilahay biamrillah, meesha Ilahay kuu diraba. Marka nasakhu shareecooyinkii horena waa jiray, haddana waa markaas haddee shareecadeennuna waaba tii kulli wada nasakhdayba oo nabiga kaafatal naasi loo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nasakhu shay walba ma galo. Mabaadidii guud oo diiniga ahayd, tawxiidkii iyo mabaadidii guud ee diiniga, ama shayga khabariga ah, jannadii iyo maqiibaadkii, jannadii iyo naartii laga sheekaynayo, waxaas iyo ummadii naga hore, waxaasoo dhan nasakh ma geli karo. Ilaan waxaasi haddii lagu yidhaahdo jannaa jirta, kadibna la yidhahdo ma jirto, been bay noqon, nasakh ma noqonayso. Soo ma aragtid? Taasi been bay noqon. Ilaah iyo rasuulkiisana been waa ka mustaxiil, waa ka mustaxiil. Nasakhu muxuu galaa? Inshihii baad, inshihii, awaamirta iyo nawaahida, awaamirta iyo nawaahida basuu galaa. Marka awaamirta iyo nawaahida caqliga intaan shareecada waba ku sugnaatee, laakiin caqligu laftiisu wuu soo dhowaynhayaa. Oo waa maxay? Xaaladda ruuxa la amrahayo ama wax laga reebahayo, in xaaladda uu kolba joogo maslaxaddiisu way isdaba marmartaa. Maslaxadda maraad biyo u baahan taha jira, maraad caano u baahan taha jirta, maraad xanuunsanoo dawo u baahan taha baa jirta. Kolkaa xanuunsantaha in lagu irbadeeyo soo sax maaha? Adoon xanuunsan haddii lagu irbadeeyana soo khalad maaha? Ilaan xaaladdaa jirta oo kala duduwan. Xaalad abaareed baa jirta, xaalad waxaa jirta shacabku fasaadsan yahay oo wax ku habboon yahay, xaalad shacabku uu toosan yahay oo wuxuu ku habboon yahay baa jira. Marka maslaxaddu iyo mafsadadu way isdaba marmaraan. Marka shaygan in intuu mar maslaxa kuu noqdo la yidhahdo waryaa samee, haddana uu mafsado uu kuu noqdo waryaa ha samaynin lagu yidhaahdo, waa isla adiga ogow. Hadda laba amar waa isla. Dhakhtar baa hadda ka hor wuxuu sameeyey, waayo markaas il baa layga qabtay. Kolkaasaa wuxuu isiiyey goojo, dawo ii qoray, goojo isiiyey, goojada isticmaal buu yidhi. Goojadii markaa intii loogu talagalay isticmaalkeedii baa ileen maalmo ku sii darsamay. Anigii baaba dhib dareemay, caad caad oo yacnihii araggaygii wax aad moodid baad le markaa yaan dareemay. Waan soo tegey, dhakhtarkii baan u imid. Allah u naxariistay, waa la dilaan maqlay, Muqdisho ahaa. Dhakhtarkii markaan u imid saadu u arkay, goojadii maa wadaa in la daayay ahayd baad, asagii baa argagaxay. Fiiri, shalay asaga ii qorahayey oo maslaxaddayda ahayd, haddana mafsaday tahay, waaba tan uu ka naxay sii wadidda aan sii wado uu ka naxay. Bal fiiri, marka saas xukunku isu bedeli oo shay hadda kuu fiican inuu mar kale baad marka kuu ximaado, waxaa maslaxadda iyo mafsadadu way keenahayaan. Marka shayga saa isu babedeli waa awaamirta iyo nawaahida. Waryaa tukada, waraa tukanina, war waxaa cuna, war waxaa ha cunina. Soo ma aragtid? Kolla la nasakha, kolla la waxaynhayaba. Nasakhu marka waa nooca. Fiiri hadda, annaskhu hada maxaluhu. Wa ama anaskhu nasakhii famacnaahu, nasakha macnihiisu waxaa weeye buu ku yidhi xagga luqada alisaalatu, zuulin, wax la tiro, tirid. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan nasakhat ishamsu, qoraxdii baa tirtay adilla, hadhkii meel hoos hayey. Qorax markay soo baxdo bes hadhkii waa baaba'ahaya. Waxaa u daran kolkaad hoosiis hadh moodo, markaad hoosiis hadh moodo unbaa u daran, qoraxdiina ay walalac soo tidhaahdo, eber hadhkii baa waa baaba'ahayaaba. Nasakhat ishamsu, qoraxdu waxay zuulisay adilla, hadhkii bay tirtirtay, idaa asaalathu, markay zuuliso. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi macnaahu nasakha baadle macnihiisu waxaa weeye annaqlu, rarid. Nasakha bimacnaa naqala, nasakha bimacnaa azaalu kuu soo sheegay, nasakha bimacnaa naqala. Wa huwa kaabay markaas min qowlihim Ma'khuudan xaalu yahay mid laga qaatay macnaha naqliga ee nasakha loo isticmaali min qowlihim qowlilcarabi, carab odhahda odhanhayeen nasakhtu maa fi lkitaabi baan nasakhtu inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Nasakhtu bade marka waan soo raray maa fi lkitaabi, kitaabkaa kale. Waa hadda waagii hore nasakhtu maa filka ka wiilahaan jireen, kanayba intay fiiriyaan baba ka qoran jireen. Hadda koobiganaaba kasii cajab dhigay islaas maa filkitaabida haddaba qumaati oo asaxdayba kitaabka ila kolka hore qoraalkaa mid lamidaad qori jirtay, hadda isla asagii ba dhag la koobiyeyba, haddayba qumaati u soo baxdayba. Nasakhtu bade maa fi lkitaabi idaa naqaltahu, markii aad rarto biashkaali kitaabatihi, qoraalkii kii hore shakligiisii oo kale markaa ku soo rarto, asagii baa hadda soo raraysaaba. Hadduu qumaata isugu aadeenba oo kii laga soo raray kii loo raray isku mid noqonayaan. Idaa naqaltahu markaad rarta la yidhaahdaa nasakhtu maa fi lkitaabi idaa naqaltahu, markii aad rarto biashkaali kitaabatihi, kitaabkii hore qoraalladiisii, ashkaalka baad macnaha qoraalladiisii iyo baad xuruuftiisii waayo marka iyo kelimaadkiisii markii aad rarto. Waxadduhu marka isilaaxan tacriifkiisa, waxadduhu xaddu naskhi tacriifkiisa alkhidaabu, khidaabkii weeyi. Laakiin hadda xaddu naskhi alkhidaab isma keenayse in kolkaas xadduhu xaddu naasikhi oo mina naskhi laga qaatay waa naasikha wey khidaabku waa. Maxaa yeele nasakha naftiisa oo masdarka ah iyo khidaabkan iskuma aadana waa. Nasakhu waa rafculxukmi wey, annaskhu rafculxukmi waaye markaas alawal weeye baad markaas bilxukmi ahaani. Laakiin khidaabku waa xaddu xaddu naasikhi wey, ama xaddu naskhi bimacnaa naasikh kaasuu noqonaya. Naasikha ka waxa nasakhaya xadiisu alkhidaabu waa khidaabkii hadalkii wey addaalu tusinhayey calaa rafci lxukmi, xukunka wada koryeelkiisa, xukumkii de athaabiti sugnaaday bilkhidaabi, khidaab ku sugnaaday, khidaabkii de almutaqadimi horreeyey, calaa wajhin wejna bade marka uu kor yeelo khidaabka ahaanigihi, wejkaasoo lowlaahu lowla alkhidaabu athaani, khidaabka ahaaniga haddii uusan jiri lahayn lakaana alxukmu xukunku ahaan lahaa haabitan mid sugan bada bilkhidaabi almutaqadim ku sugan baad maca taraakhiihi taraakhi alkhidaabi athaani, khidaabka haanigihii dibdhiciisoo canhu can alkhidaabi alawali ama canhu can waayo can ilxukmi almutaqadim uu ka gadaal maray. Wa kaas weeyuu ku yidhi waay. Nasakhu waxaa weeye xugun baa sugnaa, daliil baa lagu sugay. Xukunkii sugnaa ee daliilka lagu sugay daliil kaloo ka daba khidaabka la sheegay, daliil kaloo ka daba yimaada oo xukunkii hore zuuliya, oo hadduuna kani dambe uusan yimaadeen ka hore sidiisumu ku baaqi noqon lahaa. Ee kan dambe kolkuu yimid buu kii hore zuuliyey. Marka kani inuu kan ka dambeeyo waa lagaba maarmaan xagga yacnihii baa marka soo degidda sabab nuzuulka. Hadda tilaawada labada aayadood aayatay alcidda, aayatay alcidda waayo markaa midda mansuukhada hadda horeysa, midda naasikhada ahaa maya, waxaan leeyahay midda mansuukhada ahaa yaa yacnihi yaa dambaysa, midda naasikhada ah horeysa. Waa xagga qoraalka iyo xagga akhriska weeye. Ee ama xagga yacnihii zamanka midda baad marka naasikhada dambaysay baad midda naasikhada oo hadda horeysa, midda naasikhada horeysa kaasaa baad marka yaa dambaysay baad. Tusaale ahaan waxaa la yidhi waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. War raggiinna dhintay ee la oofsaday oo haweenka ka tegey, falyuusuu wasiyatan liaswaajihim, haweenkooda ha u dardaarmaan baa layidhi, mataacan waxay yani ku tamatucaan ila alxawli, sanad intii laga gaadhahay. Sanad bay gabdhuhu ciddo tirsan jireen, hayra ikhraajin, ayagoon ka baxaynin baad gurigii hal sana ciddo tirsan jireen. Soo ma aragtid ayaddan hadda xagga akhriska iyadaa dambaysa? Soo ma aragtid ayadaa waayo marka xagga akhriska iyadaa dambaysa. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan Wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl, inay gabdhihiibaade markaa hal sano ay ciddo tirsan hayaan, raggoodiina la yidhi u dardaarma, wax siiya. Kaasay aayaddaasi markaa caddeen. Xukunkaa haddii saa lagu dayn lahaa oon wax ka daba yimaadeen, sidaanbuu ku baaqi noqon lahaa. Khitaab kale ka daba yimid. Marka maxaa ka daba yimid? Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashara mataacan ila alxawli. Sanadkii baa la zuuli, maxaa lagu bedelay? Arbacata ashhurin wacashara, 4 bilood iyo 10 habeen. Kan marka kanaa dambeeya, marka xagga akhriska ha ku horeeye e xagga sabanuzuulka baada marka aayaddanaa dambaysa iska jir. Marka wuxuu ku yidhi waxaduhu ay tacriifuhu tacriifu naasikhi iska dhe, annaskhi bimacnaa naasikh. Alkhitaabu khitaabkii weeye addaalu tusinhay yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra wey khitaabka la sheegi. Yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra khitaabkaa wey. Alkhitaabu daalu khitaabka tusinhaya weeye calaa rafci lxukmi, xukunkii kor yeelidii. Xukunka la kor yeelay muxuu yahay? Mataacan ila alxawli hayra ikhraajintii wey. Mataacan ila alxawli hayra ikhraajin waa la kor yeelay xukumkii athaabiti sugnaa bilkhitaabi almutaqadim, had khitaabkii hore ku sugnaa oo yani aayadda baadle markaas ilaan sanadka cido tirsanhayeen baa la nasakhay. Aayad lafdigan tusinaya mataacan ila alxawli hayra ikhraajin kaasuu ku sugnaaday bilkhitaabi almutaqadimi calaa wajhin, wajna baade markaas ugu sugnaaday lowlaahu khitaabkan aaniga ah calaa wajhin wej xaaluu ku sugan yahay lowlaahu lowla alkhitaabu athaani, khitaabkan dambe oo laleeyahay baade markaas yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, kan dambe hadduuna jiri lahayn lakaana wuxuu ahaan lahaa kii hore oo ahaa mataacan ila alxawli hayri ikhraajin haabitan, mid sugnaan sidiisa ku sugan buu ahaan lahaa maca taraakhiihi xagga zamanka, isagoo khitaabkani uu dambeeyo xagga zamanka baadle markaas canhu can ilkhitaabi almutaqadim ama can irafci can rafci lxukmi, can ilxukmi haabiti baan rabaa, can ilxukmi haabiti bilkhitaabi almutaqadim. Macnaa damiirka khitaabkana waad u celin kartaa, waana u celin kartaa xukunkii maca taraakhiihi taraakhi lkhitaabi athaani, khitaabkan dambe dibdhiciisa oo canhu can ilkhitaabi almutaqadim ama canhu can ilxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, kaas baadle marka uu ka gadaal maray lala qabo. Wakaa saasaa la yidhahdaa. Xugun daliil lagu sugay oo daliil kale intuu kadii daba yimaado xukunkii uu bedelo. Xugun daliil hore lagu sugay baa lagu yidhi, haddaan kolka horeba daliil lagu sii sugin oo haddaban xugun la isa siiyo, kaa lama yidhahdo nasakh. Tusaale ahaan sidii la isaga jala waa qiimu salaa, salaadda og. Ilaa asalku maxay ahayd? Inaan waxba inagu waajibin. Salaad baa laysu diray, soom baa laysu diray, soo ma artid, shaqaa laysku diray baa xajiyaa la yidhi. Asalku waa marka baraa'atu dhimma, wax xaja nagu waajib ma ahayn. Kan markaas waa un takliiftii oo korodha ee nasakh kaa lama yidhaahda baad. Marka calaa wajhin lowlaahu xukunkii hore uu sugnaan lahaa baa lagu oo kani uu ka dambeeye eh haddiiba ay wada socdaan oynan kala dambaynin sida mukhasisaadkii oo kale, kaana iyadana oo shardi iyo waayo marka istithniya saasoo kale yihiin, kaana lama yidhaahdo baad asagana xukunkiibuu kor yeelay lama yidhahdo ama waa nasakh lama yidhaahdo. Waxaa kaloo baad markaa asaga laftiisu lamida ka horeba haddii lagu qaayeeyo xukunkaba marka hore haddii meeshaa lagu xidho, kaana nasakh lama. Tusaale ahaan waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. War beeca ka tagali, beeca ka tagadaas maligii ma taagnaanaya? Maya, intii salaadda laga tukan wey waqti buu ku qaaysan yahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashirudaa nasakhday oo aayadda taa horena waa mansuukh, tan dambena waa naasikh lama odhanayo. Taa hore xukunkeeda intan ku soo aadanaa intano idaa nuudiya lisala min yowmi aljamacati fascaw ilaa dikri wadaru lbayc baa lihi. Kolka dambena waqtigii xilkii waad gudateene iska dareera. Kaasoo kalena waad marka nasakh lama yidhahdo. Ama kolkii la yidhi waayo hayra muxilli saydi wa antum xurum, idinkoon laa taqtulu sayda wa antum xurum, ha u dhowaanina inta macnaha wuxuu ku xidhan yahay intaad muxrimka tahay.
Kolka faidaa xalaltum fasdaaduu way nasakday lama leh ee way kala duwan yihiin, ogow baad isku jaha ma aha. Kaasoo kale wuu nasakhay lama yidhaahdo. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu rasmi, nasakhaa baad marka qaybqaybsami oo aqsaam kala duwan marka sheekhu inta badan ku waxayn. Wayajuusu naskhu rasmi, qoraalkii in la nasakho, wa baqaa'i lxukmi, xukunkana la baaqi yeelo. Aad buu u yaryahay kan marka waxa uun ugu yar baad aqsaam kolkii la fiiriyo. Qoraalkii waa nasakhan yahay aayaddan, xukunkiina baad marka waa baaqi, sida aayatu rajmigii oo kale baad.
الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Aayaddaas waa kulahaa baadle markaa Cumar ibnu Khadaab, haddii baadle markaas dadka barhkii baadle ama aanan ka yaabaynin Qur-aanka wax ku dar Cumar la ilaha aayaddaas. Marka waanu aqrinay, wayna sugantaha xukunkeedu, nabiguna hadda ficliya waa kii fuliyeyba oo Maaciz iyo waa kuwii Yahuud ahay kulli baadle marka rajmiyey. Marka aayadda hadda ma joogto, lama aqriyo, xukunkeediina waa baaqi baad. Naskhu rasmi wa baqaa'u lxukmi, xukunkii oo baaqi ah waa cagsigii marka. Wa naskhu lxukmi wa baqaa'u rasmi, kana Qur-aanka u badan yahay, aad kana Qur-aanka u badan yahay. Hal sana waa ciddad, waa marka la cidda tirsanhaya iyo nabiga alayh salam nimaan wax u wadin, gacanta wax ku wadin, yuuna waayo markaas yuuna u tegin.
Idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa.
Iyo hal nin 20 gaal kama carari karo. 20 nin oo muslimiin ihi waayo markaas 200 oo gaal kama carari karaan. Waxaa soo artid lafdi macnihiina waa la nasakhay iyo xukunkii lafdigiina waa joogaan. Oo maxaa laga faa'iday? Waxaa laga faa'iiday Qur-aanka waa la isku addoonsaday oo ajir baad markaad aqridaba ajirkii iyo baad waxaa inoo socda baad marka nacmada. Almutacabadu bitilaawatihi wey Qur-aanku, almutacabadu bitilaawatihi waa lagu cibaado samaystaa, waa la isku addoonsaday baad. Wayajuusu baadle marka naskhu lxukmi wa baqaa'u rasmi wa naskhu lamrayni macan. Tanna ma badna labadii amar waa kii waayo Caaisha odhan jirtay baadle xadiidkii baadle markaas Imaam Muslim, kaana fii ma unzil, waxa la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatin yuxarim. Islaantani iyadoo irmaan cunug kale hadday 7 10 jeer oo kala duwan ay nuujiso, kolkaasu wada maxram hooyey u noqono baade markaas marka waxarimi. Kaana fii ma unzila, waxaa la soo dejiyoon aqrinay waxaa ka mid ahaa bay tidhi waayo markaas cashru radacaatin macluumaatin yuxarim. Fa nusikhna, maxaa lagu nasakhay tidhi? Bikhamsin macluumaatin, bikhamsin macluumaatin, shan nuugmo oo kala duwan oo la garanhayo. Marka khamsu radacaatin macluumaatin lafdan wa xukman way u nasakhan tahay ba. Lafdina uma joogto, xugunna uma joogto. Tan kuwan bikhamsin macluumaatinka xugun ahaan u jooga, lafdi ahaan ayaguna u joogi ba. Marka wanaskhu lamrayni macan, wada jir baad macan meeshaad ku aragtaba xaalay noqonaysaa. Mar haddii saa idaafada inta loo gooyo macan la yidhahdo, ay bimacnaa jamiican xaalay yihiin meeshaad ku aragtaba macan ay jamiican xaalay yihiin kuwa wada jir. Wayanqasimu naskhu, nasakhu haddana wuu qaybsami ilaa bedelin wa ilaa gayri bedelin. In waayo marka shaygii la nasakhay shay kale lagu bedelin yaan waxba lagu bedelin ba, inaan waxba lagu bedelin ba. Haddaan waxba lagu bedelin waa aayaddii sadaqada nabiga waa faqi aayaddii faqa nabiga calayh isalaatu wasalaam,
Idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa baa le.
Idinkoo Nabi Moxamed sadaqa weyn sala allahu calayh wasalam wax gacanta ku wadin ha u tegin nabiga, ha la faqina, waa la is edbinaya ogow. Xilliga tashriicadi waa la is edbinhay, hadalka lagu bad nabiga waxaasoo dhan baa loo diidanaa. Tii baa marka
Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa.
Fain lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu salaa baa li tanaa lagu nasakhay. Marka waxba laguma bedel sadaqadii, waxaa bal ku bedela lama dhihin. Sadaqadii waxaa bal ku bedela kaa lama odhanin baad markaas ilaa hayri bedel. Bedelkiibaa marka sii kala baxbaxay oo
Shay ka adag in lagu bedelo ma badna, shay ka sahlan kii hore in lagu bedelo, shay lamida in lagu bedelo,
intaba markaa isaguna dhacahaya baad. Wa ilaa maa huwa aqladu baad in la bedelo baad markaas shaygii mansuukh ahaayo ilaa maa kii lagu bedelo huwa aqladu min almansuukh, xukunkii hore xukun ka adag lagu bedelo baad. Tii soonkaaba ka mida baad. Ila awalkii hore waxaa la is yidhi
Oo aayar baa maxaa la yidhi? Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu waayo miskiin bal tacaamu masaakiin. Waayo markaas adiga oo keri kara inaad badle Ramadaan soonkii markuu galo ama aad fidyo bixiso ama aad soonto, ikhtiyaarkaasaa lagu siiyey waay, ikhtiyaarkaasaad lahayd. Kadib marka maxaa la yidhi oo lagu nasakhay? Faman shahida minkum shahra falyasum. Tacyiin inaad kari weydaba mooyeen, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa mid shay ka adag haddii ilaan takhyiirka kaaga sahlana inaad fidyo bixiso iyo inaad soonto way fudud. Ogow, soonkaa laguu qasbay baad. Alxamdu lilah, soonkii baa lasku qasbay, waa ka adag yahay, soo ma aragti? Wailaa maa huwa aqladu wa ilaa maa huwa akhaf, ama shay baad marka ka fudayd badan, sida aayadihii ciddadoo kale. Gabdhuhu maa ciddo tirsanhayeen kolkii laga dhinto hal sano, waxaa loogu bedelay 4 bilood iyo 10 habeen. Soo kama sahlana haddii raggii dagaalamahayey. Waayo marka aayatayilmusaabara ayagana waxaa la yidhi ninkii laba nin. Waayo marka kolkii hore maxaa la yidhi? Ninkii 20 buu u dhigmaa, 20 gaal kama carari kartid. Soo ma aragtid? 20kiina nin 200oo gaal waa inay iska celiyaan. Yaqlibu miatayn wey, 20 saabiruuna yaqlibu miatayn. Ninkii 10 miyuu dhigmaa? Ninkii 10 buu dhigmaa baan ninkii 10 buu dhigmaa, 10 buu dhigmaa. 20 baan idhi, 10 buu u dhigmaa ninkii 10. Hadda marka waxaa la yidhi alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Marka fain yakun minkum miatun saabiratun yaqlibu miatayni. Hadda la marka boqolkii idinka 200 uu iska cali. Macnaha ninkii laba nin meeshii ninkii 10 nin ku aadanaa markii hore, ninkii 10 nin uu ku aadanaa, hadda ninkii laba nin baa lagu aadiyey bas. Laba nin haddaad ka carartase eber bay ku dhammaatay. Laba nin gaal hadda oo isku mid haddaad ka cararto, dulli dulli watay baa tahay, ahlu naar baa tahay. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayiza ilaa fi'atin faqad ba'a biqadabin min Allah. Muubiqaadkii waaweynaa bay ka mid tahay, ogow, waa halaag, muubiqaadkii bay ka mid noqonaysaaba. Marka wakaasoo shay baad marka ka fudayd badan oo laysugu bedelay baad iyo shay ilaa musaawi. Waxaa ka mid ah baad markaas Kacbadii Baytulmaqdis baa loo tukanhayey, haddana Kacbadaa loo soo jeedsaday. Waa isla, waxba ma kala cusla, waa isla midka, waxba ma kala cusla baad. Way marka wayajuusu waxaa baran naskhul kitaab bilkitaab, kan hadda soo sheegayna labadii aayadood. Wasiyatan ila alxawli baad markaas mataacan ila alxawli hayra ikhraaji iyo waayo falyatarabasna arbacata ashhurin wa cashra. Naskhu lkitaabi bilkitaabi wa naskhu sunnati bilkitaabi, inaa sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam mansuukh ay tahay oo Qur-aanka lagu nasakha baad. Waxaaba ka mid a Kacbadii, ileen Kacbadu ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada inoogu sugnaatay awalkii hore inuu Baytulmaqdis u tukanayay 16 shahra, hal sane iyo bilooyin buu nabigu Baytulmaqdis tukanayay. Qur-aanka maku laguga sheegin, ogow. Kadib baa marka ficilkii nabiga xukunkii ku sugnaaday oo in loo tukadahay Baytulmaqdis yaa Qur-aanku nasakhay oo la yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shadrahu la yidhi baad. Kaas baad wa naskhu sunnati bilkitaabi baad. Wuu ka aamusay baad kitaabkii oo sunnada lagu nasakhay baad, wuu ka aamusay baad. Ayada lafteedu baad way dhaci bay yidhaaheen. Wayajuuzu naskhu lmutawaatiri bilmutawaatiri, de waa kitaabkii loo nasakhay. Wa naskhu laaxaadi bilaaxaadi, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Waa soo maaragti, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, inuu kii hore nahyigii hore mansuukhu yahay oo amarkan uu nasakhay, soo maaragti, fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Wabilmutawaatiri, aaxaada mutawaatir waa in lagu nasakhay, waaba tii hadda aan sheegaynay baad ficilka nabiga calayh salaatu wasalaam, ilaan aaxaad bu oo xaggaa u tukanayay, kadibna baad marka fawalli wajhaka la yidhi baad. Walaa yajuusu naskhu lmutawaatiri bilaaxaad, lakin waa lagu haystaa raajixa inuu bannaan yahay baa rajaxan oo jacaljawaamku saasuu raajax ka dhiga. Maxaa yeelay mutawaatirku lafdiga mutawaatir ha ahaadee macnahan tusintiisu danni kun yahay baad. Aaxaadigu markaa kolkii dhankaa la fiiriyo marka waa ku bannaan yahay in lagu nasakho. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.